Isdiiwaangeli.
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
Isdiiwaangeli muwaadin.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u soo gebagabeeyey shaqaalihii ka howlgeliyay goobaha kala duwan ee xarunta gobolka Saaxil. Tababarkan oo socday muddo 3 casho ah, islamarkaasina waxa uu ka qabsoomay xarunta Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Waxaana tababarkani ka soo qayb galay Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah Komishinka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina u qaabilsan komishinka xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Kadibna waxaa shaqaalahaasi maanta si rasmiya loogu dhaariyey xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera.
U gudan doono si xilkaasnimo iyo daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono, sirta komishinkana aan ilaalin doono.
Waxaana halkaasi hadal looga soo jeediyey dardaaran iyo dhiirigelina gudoomiyaha Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud.
2022 waxaa halkan inoogu soo xidhmaya, noo soo gabagaboobaya tababarkii shaqaalaha diiwaangelinta. Halkan waxaa laydinku tababarayey muddo 3 cashaa. Waxaa laydin tusayey wax badanood horuud aragteen oo u taqaaneen, maadaama ahaydeen dad horu soo shaqeeyey. Qaarkiin waxa laga yaba inay ku caajiseen oo islahaayeen de waxaan horaa u taqaaneen, maxaa lagaga soo celcelinaya? Laakiin macnaheedu waxa weeye waxa la stimulation lagu sameynaya ama la carbinayey waxaad horu taqaaneen, qofna wax cusub lama barin. Waxaa laakiin lagu kala tegayaa, komishinka ugu kala suntanaanaysaan howlahaa laydiin diray sidaa uga soo baxdaan. Qaarkiin waxay noqon doonaan qaar in badan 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 lasii shaqeeya komishinka, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi hadallo dardaaran looga soo jeediyey shaqaalaha ka howlgeliyey goobaha kala duwan ee xarunta gobolka Saaxil Komishineer Faadumo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah Komishinka Guud ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina komishinka u qaabilsan gobolka Saaxil.
Waxaa ii farxada inaan maanta idinkala soo qayb galo xidhitaankii tababarkii laydin siinayey muddo 3 cishaa laydin siiyey oo maanta idiin soo xidhmayey. Waxaan halkan mahad uga naqayaa qoladii technical teamka ahayd iyo macallimiintii idin tababartay oo iyagana aan aada iyo aada ugu mahadnaqaya oo juhdi badan idin geliyey. Juhdigaa idin geliyeen waxaa laydinka rabaa inaa goobaha laydin ku asteeya ee aad ka howlgelaysaan inaad ku apply garaysaan wixii halka kan aad ka barateen ee khibrada. Waxaa jirta in hore mar walba dad cusub ay yimaadaan oo commissionku uu qorto oo jaamacadaha iyo laga qaato, laakiin imika waxay noqonaysaa data aanu hayno oo xogtiinu ay ku jirto, oo mar wal kasta oo hawli timaado oo qaranku uu leeyahay la yidhaahdo yaa ugu fiicnaa operatorskii, yaa ugu fiicnaa supervisorskii. Iminka tusaale TOT-yada iminka idin tababaraya, iminka commissionka markaanu mid kumaanaan banaanka loogama yeelin, waxaa la yidhi yaa ugu wanaagsanaa, hebel, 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 yaa ka soo baxay shaqadiisii hore, hebel. Sidaasaanu ku qaadanay. Idinkana sidaasoo kale ayaanu idinku qaadan doonaa. Ninkii shaqadiisii ka soo baxa ee goobtii lagu qoray ka shaqeeyey, si daacadnimo ah, karti leh uga soo baxay. Waxaa jirta dadku isku wada mid maaha, qofba dhaqan buu leeyahay. Dadkaa idin diiwaangelinaysana queue-ga ku jira inaad qof walba dhaqankiisa aad kula socotaan oo ku qaabishaan. Mid kalena waan idinkala dardaarmayaa habsanka. Waxa weeye time bay leedahay goobtu la furo, time bay leedahay la xidho, timekaana waa in la ilaaliyo. Waxaa joogaa guddoomiye maxkamadda oo idin dhaarinaya. Dhaartaasi waxaa laydinka dhaarinaya waxa weye waa xogta sirta ah ee commissionku leeyahay. Taana waxaan idinka codsanaynaa xogtaas sirta ah inaa ilaalisaan oo 100% aa ilaalisaan. Recordkiinana annaga wuu noo wada imanaya dhammaan recordkiina, ama operators ahaada ama supervisors ahaada, dhammaan xogtiina waanu helaynaa, waana taanu idinku qiimeyn dayno, waana ta datada idiin geli doonta. Waxaa laga yaabaa intiinan in qayb ka mid yihiin In siday u qabteen shaqadoodii loogu abaalmarin.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.